Banaanbixii mucaaradka ay ku baaqeen in magaalada Muqdisho uu ka dhaca maalinta berri ah ayaa mar kale dib loo dhigay. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha booliiska Asad Diyaano ayaa caawa kulan la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa.
Banaanbaxa goormaa la qabanayaa? Maxaa keenay mucaaradka in ay aqbalaan soo jeedinta Villa Soomaaliya markii labaad oo banaanbax ay ku baaqeen dib loo dhiga? Banaanbaxa oo ka jawaabaya dareenka shacabka oo isu beddelay banaanbax siyaasi ah oo dana siyaasadeed ay ku gaarayaan xubnaha mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kastana bog cusub u furaya xubnaha mucaaradka ah, si weyna kaga adkaaday gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay ku jiraan maaweelin tii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeya mucaaradka. Banaanbaxa ujeedkiisa waxa uu ahaa in loogu hor yimaado burburinta iyo barakicinta dowladda ay ku wado shacabka iyo dhulalka danta guud. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu howlneed barakicinta shacabka lagu sameynayay ee deganaa dhulalkii danta guud. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo caawa ay ka jirto zaxmad aad u xooggan, sida muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya kulanka xubnaha mucaaradku ay leeyihiin. Madaxdii hore ee dalka, ra-iisul wasaarayaashii, xildhibaano mucaarad ah oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan. Xildhibaano muxaafad ah oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ka socda ayaa ku sugan gudaha Hotelka Jaziira. Taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska ayaa iyaguna halkaasi ku sugan oo caawa kulan la yeeshay xubnaha mucaaradka ah. Halkan waa Jacfari Media, waxaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii ugu muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysid, like aad saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Madasha samata bixinta waxa ay waday abaabulkii ugu dambeeyey ee banaanbax ay ku qabato magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhacaya saddex goobood ay madashu hore u calaamadaysay. Goobaha la calaamaday waxaa ka mid ah Daynile, suuqa Sinai oo Warta Nabadda ah, Tarabuunka oo degmada Hodan ah. Saddexdaas meelood in banaanbaxa uu ka dhaco maalinta biri ah ayay madashu samata bixintu iclaamisay. Balse Villa Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay waday saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq aad u xooggan oo lagu joojin kara banaanbaxa ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta. Qaar ka mid ah xubnaha madasha samata bixinta ayaa kulan la qaatay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa la kulmay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha booliiska Asad Diyaano. Kulanka oo muddo saacadaha qaatay ayaa ugu dambeyn la isku afgartay in banaanbaxa dib loo dhigo. Laamaha ammaanka waxa ay soo jeediyeen banaanbaxa in lagu qabto ee Istaadiga Muqdisho iyo Conis, laakiin mucaaradku arrintaasi waa ay ka biyo diideen. Ugu dambeynna talada kale ee Mahad Salaad iyo Diyaano ay soo jeediyeen ayaa ah in banaanbaxa dib loo dhigo si ammaanka Muqdisho lagu sii tabaabushaysto oo goobaha ammaanka uu banaanbaxa ka dhacayana ammaankooda si weyn loo adkeeyo. Doodan ayay Mahad Salaad iyo Asad Cismaan Diyaano ay u cuskadeen in dhowaan magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax aad u xooggan oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Godka Jilacow ee lagu baaro laguna xiro ragga lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa loo haysta dembiyada aadka u culus lagu tuhmaya in ay ku eedeysan yihiin. Aan yidhaahdee dagaal saacado qaatay, ugu dambeynna ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa soo afjaray xubnihii halkaasi weerar ku qaaday. Dowladdana waxa ay shaacisay in ay ka koobnaayeen toddobo, lana dilay dhammaantood. Gaariga halkaasi galay ee qaraxa siday ayaa la sheegay, ay dowladda sheegtay aan yidhaahdee, in uu ka imaanay Shabeellaha Hoose. Haddana meeshii lagu soo riijiyey ama garaashkiina rag lagu tuhunsan yahay inay ka qayb qaateen hadda ay xiran yihiin, sida dowladda goor sii horreysay ay shaacisay.
Doodaas oo idil ayay u cuskadeen in amniga magaalada xoogga la saaro, mucaaradka iyo dowladduna ay ka wada shaqeeyaan banaanbaxaasi sidii uu dhici lahaa qaab nabdoon oo amnigana la sugay, wax rabshad ahna aysan ka dhalan, goobaha uu ka dhacayana si weyn ammaankooda loo sugay, sida Daynile oo aargada degmadaasi uu ka dhacaya gobolka Banaadir, suuqa Sinai, Trabuunka, goobahaas si weyn loo xadido. Waxaana wararku ay sheegayaan in Khamiista dambe la gaarsiiyey oo laisku afgartay. Mucaaradku doodan waa ay ku qanceen, waana markii labaad oo Villa Soomaaliya xubno ka socda ay dooda ka socota ay aqbalayaan. Tii hore waxaa ka baajiyey odayaasha Muqdisho oo iyagu dhexdhexaadinayey. Guddiga hadda dhexdhexaadinayay isaga naftikooda meesha ay ku sugnaayeen. Xildhibaano dhanka dowladda ka socday oo Saabir Shuri uu hogaaminayay ayaa jiray oo mucaaradka kala hadlay arrintan oo ayagu guddi dhexdhexaadin ahaa. Marka hadda ugu dambeyn banaanbixi mar kale ayaa dib loo dhigay. Shacabka Muqdisho waxa ay leeyihiin banaanbaxan waa mid siyaasi ah ee ma aha mid u adeegaya danaha shacabka, maadaama mucaaradku ayagu maalintii ay rabaan ay ballaminayaan, markii ayagu dowladda ay ku qanacsan in dib loo dhigo ay dib u dhigayaan. Waa mid ujeedkiisa uu yahay in ayagu dana siyaasadeed ay ku gaaraan.
Waxaan maanta halkan madasha samata bixinta ay ku lahayd kulan looga arrinsanayay mudaharaadka dhacaya berri oo Khamiis ah, oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Intaas kadib waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga amniga uu madaxweynuhu u yahay guddoomiyaha, iyo guddigii dhexdhexaadinta ah ee nagu dhex jiray madasha iyo madaxda dowladda. Waxaan isla qaadanay in iyadoo la qadarinayo duruufaha amniga ee soo cusboonaaday, gaar ahaan weerarkii ka dhacay godka Jilacow ee xarunta nabad sugidda gobolka, in duruufaha.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo maanta halkaa nagu kulansiiyey dhammaan gabdhaha xildhibaanada ah, gabdhaha civil society-ga ay ugu horeyso Maamo Maryan, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir, xildhibaanad hore, halyaayad hore, guddoomiyihii ururka haweenka ee hore Canab Xasan Cilmi, ururada kala duwan ee maanta halkaan jooga, gabdhaha ururada bulshada, guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha gobolka Hiiraan, gabdhaha reer Hiiraan ee meeshaan joogo, dhammaantiin waxaan xildhibaanadii aan runtii aniga saaxiibaday Caasho oo maanta nala joogto, xildhibaanadii hore ee Galmudug, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkaan aada nagu casuunteen haddaan nahay gabdhihii gobolka Banaadir ee caasimadda, runtii waa munaasibad qurux badan waaye. Waxaa maanta ii muuqda haween halyaaye hore ah oo waddankan u soo dhimriyey, oo muddo badan waddankan wax badan ka soo maray, oo dadkii ahaa qadka cagaaran markay Soomaaliya ama Muqdisho ay taalay gabdhihii ka qaaday ayaa maanta halkan ku dhan. Waxaan u jeedaa maanta inay dhaxalkii haweenka ama labeentii haweenka ama dadkii waddanka, muwaadiniintii haweenka inay meeshan joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aadaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa sida aad qiiradiinna iyo nabadda aada uga u soo bandhigteen. Intaa kadib waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Waxaan arkaynaa gabdho Gabdho Soomaaliyeed oo dagaal hurinaya, gabdho Soomaaliyeed oo la leeyahay lacag loo qaybinayo, gabdho Soomaaliyeed oo dalka inay dumiyaan looga faa'iidaysanayo. Waxaan leenahay gabdhahaas, haddaan nahay haweenkii Soomaaliyeed ee maanta 500 oo haweena ee meeshaan fadhida, waxay ka dhiidhinayaan waxa baryahan dambe la samaynayo oo runtii looga fogaanayo alla cabsiga. Waxaad arkaysaa gabar ama odageedii uu dhalada ka fiirsanayo, nin raba inuu waddankaani uu maaragtay madaxweyne ka noqdo. Xagga diintana aan leeyahay waa u dhow yahay inuu xabadkiisa ku hurdisiinayo. Diinta Islaamka waxay ka qabta waa garanaysaa in gabar ajnabi ka ah inaad xabadkaada ku hurdisiiso. Diintu Islaamka waxay ka qabtaa aad iyo aad u xun. Oo maanta ma aha dadka maanta xabadka gabdhaha raggoodii inta ka soo kaxaystay, ayagoo raba inay dowladnimo ku gaaraan, xabadkooda ku hurdisiinaya, kuwana ay ilinta ka tiraayaan oo waddankani waad garanaysaa. Oo maanta jaahilnimo kuuma aysan geynin, waxaa kuu geysay walle siyaasaddu dadku way dardartaa, aqoonta iyo cilmigana way dhaafsiisaa. Because markaan arkay laba qofood oo ajnabi kale ah ee xabadka isku hurdisiinaya, waa wax aada looga xumaado. Gabdhaha sharafta leh oo meeshaan hoolkan joogo waa gabdhihii waddankaani dhaxalgalka u ahaa. Waddankaani waa lagu soo duulay. Mar haddii haweenkii laga dhex kalluumaysanaya, haddii mar la rabo in haweenkii siyaasad lagu gaaro, waddankaani waa lagu soo duulay. Waddankaani annagaa deggan, local baan nahay, baasaboor ma lihin. Ma baasabooraa leedihiin?